Waxaa ku soo gabagowday ciyaartii ugu dambeysay ee heerka guruubyada oo ay iswajaheen degmooyinka Isku Shuban iyo Qandala. Ma raba inaan xogta gudaha u sii galo. Madaxa tartamada iyo tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Majacas, ay la jooga, isagaa faahfaahin doona cidda soo baxda iyo dabcan ciyaaraha xiga xilliyada ay noqon doonaanin. Soo dhowow telefishinka Sahal Cable, ku soo dhowow. Ciyaartii ugu dambeysay ee gruubka koowaad ee gruub ay dabcan way soo ilaatay, bal natiijada iyo waxyaabahay noqotay.
Waa mahadsan tahay. Gruubka cayaartii match 12 wuxuu ku dhammaaday 0-0. Gruubka B waxa ka soo baxay Qandalo 1 ku soo baxday iyo Isku Shubanoo 2 ku soo baxday, halka gruubka A ay 1 ku soo baxday kooxda degmada Ufayn, A2na ay ku soo baxday degmada Boosaaso. Tartankan waxaa soo gabagaboobay group stagekiisii. Cayaarta beri 27 waa nasasho. 28-ka bisha labaad 2022-ka waxaa wada cayaari doona degmada Qandala iyo degmada Boosaaso. 28-ka bishana waxaa wada dheeli doona degmada Ufayn iyo degmada Isku Shuban. 29-ka iyo 30-ka waa la nasanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay finalkana Jimcada noqoto. Cayaarahan muhiimaddii laga lahaa waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada degmooyinka, garoonka baahiyihiisa in la arko, bulshada gobolka Bari inuu istaagto, dowladda Puntland.
Kaa dhexgalo, waxaa jira warar suuqa ku jira oo sheegaya in finalka dib u dhac ku imaan doono, dabcan doorashada kadibna la qaban doono. Maxaa uga sheegaysaa wararka kaga jawaabaysan?
Xaqiiqdii dee kubadda cagta jadwalkeeda iyo qorshaheeda iyo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo wakhtigeeda waxaa iskale xiriir kubadda cagta Puntland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaantoodba. Laakiin qorshuhu siduu yahay maalinta Jimcada inaan final ku aadino, maadaama ay garsoor bannaanka ka yimi ay noo joogaan. Waqti dheer haddii lagu daro, waxaan rajaynayaa inay mataqaana iyaga shaqooyina sugaayey oo qaybtooda waxbarashii ku jireen aan uga yeernay. Marka garsoorayaashii tartankan dhexdhexaadinaya dhammaantoodna u mahad celinaya, kuwii gudaha Boosaaso joogay iyo kuwii mataqaana Muqdisho ka yimi iyo kuwii Garowe ka yimi. Marka xiriirka Puntland waxaan ka go'an in kubadda cagta Puntland la hormariyo. Dhawaan waxaan diiwaangelintooda bilaabaynaa regional leaguei oo gobolka degmada Boosaaso oo kooxoodihii ay databaseka marayaan, maadaama madaxii IT-ga joogo. Insha Allah waxaan rajeynaya gobollada Puntland oo dhan ina mataqaanaa oo barnaamijkooda aan dhammaystirno. Boosaaso waxay magaalada kubadda laga bilaabay. Waxaan rajeynaya in isboortigeeda soo noolaaday, garoonkeedana bulshadeeda u kacayso. Marka waxaan leeyahay garoonka Boosaaso iyo magaceedu ha islahaadeen insha Allah bidnillahi kariim. Maanta match after matchka waxaa qaatay Armaan Xabado oo ka tirsan cayaartooydii xulka gobolka Cayn, kana mid ah cayaartooyga degmada Qandala, kooxaana ka tirsan kooxda Horseed Puntland. Marka waxaan leeyahay aaway ninka la yidhaha Jaabir.
Noo diyaariya tan, noo diyaariya.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.